Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Ariel ayaa beeniyey inuu iscasilayo. Waxaanu wasiirku sheegay in wararkaasi ay faafiyeen waa sida uu hadalka u dhigaya ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Kolley marka lobbying amba la galaan amba waqti campaign ku wajiye badan yahay, maaha dad isu soo baxa oo calamasita, maaha sacab la garaaciyo meelo la iskaga khudbadeeyo. Waxaa ka mid ah campaignka in madaxda ama ragga mudan ee ka tirsan xisbiyada kale in la ataago. Marka waxay ka mid tuhuun kind of campaign qoladii waddan iyo propaganda ay ku furayaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba kaga jira, ay isleeyihiin waxba ku yeeli kartaan ama waa dadka moralkooda ku bedeli kartaan. Suurtagalna maaha, mana dhacayso. Taariikhda intii ay jirtayna uun ka soo mid ahaa xisbiyada weligay iskama casilin. Kulmiyana waa xisbigayga, muddana imika waan soo ahaa, suurtagalna ma noqonayso. Waad ogtay effortka iyo waqtigan geliyey. Gurigayga imika xafiis baan ka dhigay weynaa ee dhowr iyo tobanka dabaq ahaa, dhowr iyo tobanka qol ahaa, calankii Kulmiyaa ka taagan. Waxaa ugu dambeeyey baabuurtii aan ku wareejiyey dhowaan, afarta baabuur aan ku wareejiyey Kulmiye. Meel maanta aan kaga baxo oonaa Kulmiyaan kaga baxaya waa iska propaganda dacayad iska raqiisa oo aan meel gaadhsiisnayn, waxaan ii suurtagalayn. Waxaanu nahay saaxiib dhow oo gacasaar aanu leenahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u ogay in uu waddankan iyo dalkan halka uu Siilaanyo gaadhsiiye meel ka fiican sii gaadhsiin doono insha Allah biidni illah.
Mudane, waxaa jira oo la wada og yahay in dadkii deegaankaaga ee siyaasiyiintii tirada badan ay dhinaca mucaaradka hadda Wadani tegeen. Nacnac baa u dambeeyey oo maxaafid weyn oo Kulmiye ahaa oo haddana ka tegey. Marka dadka qaar waxay idhaahaan dadka deegaanka ee gobolka Hawd waxaa ka hadhay qaba iyo xubno kale oo la sheego. Marka inaad meesha Kulmiye waxba u hayn maa la isora karin?
Waa dacaayadihii aan kuu sheegay Badri oo iska propagandada oo kuri lobinkaa wejiya badan oo ma noqon karayo calan la sitiye sacab la garaaciyo meel laga khudbadeeyo. Lobinka iyo campaignka waxaa ka mid ah propaganda iyo tashuush in lagu furo madaxda xisbiga iyo xukuumaddaba ayuunbay ka mid tahay. Hangaraarac horaan u sheegay oo laguma dhitiyo gojo xaggeela wax gunti la geliyo ka weyn. Deegaanka iyo beesha aan ka soo jeedaa wax qof wuxu yeedhiyo ama qof markuu ka tago waxu noqdo maaha. Taariikh fiican bay leeyihin, ilaa halgankii bay taariikh fiican ku leeyihin. Dad maaha qof wax yeeli karo. Way jiraan shakhsiyaad odayaal retire oo waaweyn oo naga dhambuugsado in badanna soo hortaagna. Odayaashaasi waxay aan waqtigii iminka ay iska fadhiisan lahaayeen, tusbaxa qaadan lahaayeen. Xisbigan way soo ahaayeen, iyagaa nagu hagay, iyagaa noo soo tilmaamay, iyagaa hormood nagu ahaa. Daqiiqadii ugu dambeysay inay khaatimo xumaystaan runtii aad baan uga xumay, waanan kamanaan filay. Inta iyaga sheegaysaan kaadiriin fara badan baa ku jirta xisbiga Kulmiye. Waad ogtiin magaca xisbiga Kulmiye deegaankan ka soo jeeda Cabdi Giraa bixiyey. Aasaasayaashii 11 nin bay ahaayeenoo shan ka mida deegaankay ka soo jeedeen. Maaha xisbi annagu aanu qariib ku nahay, maaha xisbi nalaga leeyahay. Xisbiga Kulmiyeed Badri oo ii sheegaysaa waa xisbi aanu leenahay deegaan ahaan. Gobolka Hawd xisbi uu leeyahay weeye oo ay ugu badnaayeen aasaaskiisii, magaciisii, taariikhdiisii. Marka xisbigaygii aan lahaa cidnaba cidnaba u daba fadhiisan maayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.